Aanad geysan baad si yaroo simple hawshaada maxay ku kala tuuraysaa.
Aad iyo aad.
Marka bal maqalno ilma adeeryaano.
Halgamaaw.
Cumar, ku socda Argacli.
Niyow, miinada aad reerka gelinaysid oo qarxinaysid, Mukhtarow, ingada kaa xishooday wallahi. Xilli kuleeyahay Mukhtarow.
Aad baad mahadsantahay Cumar Argali, waa talo wanaagsan. Ma la maqlaya niya? War waxaan soo dhaweynayaa wiilka Cabdirasaaq. Cabdirasaaq oo soo dhaweynaya Gacali, Cabdirasaaq agaan.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Waa la maqlayaa sooma horta?
Yes.
Waxaan dhammaan waan salaamay panelka, khiyaarta saaran oo dhan, aad iyo aad baan idin salaamay. Horta Halgamaayo, mid kuguma raacsaniyo maamulka SSC Khaatumo waa la wada leeyahay, ani kaas kuguma raacsani. Dhiig iyo dheecaan dadka waa ka dhexeeya, laakiin maamulka kama dhexeeyo. Ani waa saan aaminsanahay shaksi ahaanteyda. Taas halkaasaan uga tegayaa. Talabaad aad dhahday waad kululaanaysiina niyo kulaylka dhibo badan baa keenaya maaragtay. De aniga shaksi ahaanteyda kula hadlaya, curadkii aabahay dhalay oo sagaal ilmood ka tegay baa halkaa iga dhintay. Umuusan dhiman qadiyad laga leeyahay Garowga ama Hargeysa laga leeyahay, umuusan dhiman. Taa halkaasaan uga tegaya. Kulaylka waxyaalahaas oo kale iska keeni karaa. Midda kale waxaan rabay inaan Mukhtaar weydiiyo, do we have any plan? Waad ogtihiin de.
Cabdirasaaq oo Mukhtaar waxba inagu
Maya, I just wanna ask Mukhtaar, waa nin oday oo aan aad u taageero ra'yigiisa iyo fikradihiisa, inkastoo aniga hoosaan ka dhegeysto badan aan kor imaan. Do we have any plan oo 17-ka xildhibaan oo Garowga ka soo baxa, local governmentiga Garowga oo xildhibaanada, do we have any plan next electionka inay soo baxayaan iyo inay soo ma laga wada hadlay taas horta? Qoladanu Mukhtaar u yaqaano, wuxuu u yaqaana ereygii muxuu ahaa, asxaabul ceeshka, qolada halkaa joogta.
Madhiqa ugu tala gashay?
Ma uguma talagelin. Do we have any plan baan ku dhahay. Next time ma laga wada hadlay? Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laadanu de axadiga kumeelgaarka SSC Khaatumo sida ku qoran baa mataqaanaa qof kastoo reer SSC ana waajib ku ah. Axdiga kumeelgaarka cid ka talaabi kartaa, walaa garaad baan ka talaabi karin, walaa cid kale aan ka talaabi karin. Marka axdiga kumeelgaarka ah SSC Khaatumo, Cabdirasaaq oo niyadda u sii daa howlahaas. Intaasan maxay yani ka baxaynaa. War nimankii waxaan arkayay Hargeysa Isaaq waxay dhahdeen dadkaygii waxaan u haysanaa nimankii barkad iyo ugaaryahan, nimankii barkad iyo ugaaryahan baa nalaayay bay idhahdeen. Marka sheekadaas way socotaa oo nimankaas ha islaaliyaa baan leeyahay. Taas waa kaftan. Cabdiqani soo dhow, Cabdiqani Cali.
Halgamaayo, waan ku salaamaya. Annaga ugaaryahana inaan midnimada iyo maxaa la dhihi jiray gobolladeena nimankan argagixisada aan ka saarno u dhimanana diyaar baa u nahay. Mawduucii muxuu ahaa adoo raalliya meesha laga hadlayay, aanan meel kale aadin?
Wallahi inaad iska update SSC maxaa maamulka maxaad kusoo kordhinaysaa? Cashuur bixiye ma tahay? Halkaad kaga jirtaa? Sidaan mataqaanayay kala dambeynta usoo celinaa, sidaan maamulka uga caawinaa inuu cashuurtii deegaanadiisa urursado. Waa waxyaalaha weeyaan, waxyaala kale is forget that.
Si fiican, si fiican. Wallahi xagga maalgashiga iyo maxaa la dhihi jiray dhaqaale aruurinta iyo cashuurta iyo weliba khaasatan gobolka Sool, arrimahaas o dhan aabahey baa iga horeeya oo arrimahaas si aad u xooga ula socday, runtii oo qeyb weyn ka qaatay oo weli hadda ku guda jiro. Maamulka SSC oo runtii shacabka la dhibaateeyey ay waxyaalo badan ka sugayaan hadda, oo runtii meeshuna way joogaa oo in lala shaqeeyo u baahan, oo khaasatan diasporada waddamadan joogto, khaasatan in mataqaana dhaqaale la aruuriyo oo dhaqaalihii sida u kobco. Saa la socono dee gobolku dhibaatooyin aad u badan oo mahadhooyin aanan fiicneyn buu la kulmay sanadihii hadda lasoo dhaafiyey.
Oo weliba hadda maamulkan faasidka ah oo ninkan Muuse Biixi uu hadda joogo, 5-tii sano hadda lasoo dhaafay iyo weliba 15-kii sano hadda lasoo dhaafay, maamulka dib u dhac bay u keeneen oo waxyaalo badan oo ay helayeen maamulada kale ee Hargeysa iyo maxaa la dhihi jiray Somaliland kamid ay helayeen buusan helin. Oo meeshaas marka waxaan ka arkaynaa in xoogaa takoor iyo dhibaateyn aad u weyn lagu sameeyo, marka in lagala xisaabtamo ayadana u baahan tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulkan arrintaa inuu galo ayadana muhiim weeye, maalgashigu muhiim weeye. Laftirkeyga waxaa rabaa inaan guri ka dhisto hadduu Ilaah yidhaahdo, oo xaaskayga xaggaasaan la imaado, oo nimanka cadowga ahaa haddii meesha mar laga saaray, carruurtayda haddii beri Laascaanood iskuul laga geeyo, dee taariikhdii saxda ahayd bay baranayaan. Runtii waa wax aad u qurux badan weeye oo aan sanadii hadda lasoo dhaafay aan ka wada hadlanay, ka doodanay, aan ku riyoonanay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, ma garateen? Marka ninka kale oo Mukhtaar la yirahdo, meesha aniga waan soo geli jiray oo laftirkeyga waan dhegeysan jiray, oo odaygaas Mukhtaar la yirahdo marar badan baan runtii dhegeystay. Waa nin halgamaaya oo waqti badan geliya runtii, oo laftirkiisa u baahan in mataqaanaa shahaadada qalasnimada la guddoonsiiyo. Marka ugaas waan ku salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay midnimada insha Allah aan xoojino, connectionka iyo xiriirkana aan xoojino haddii Ilaah yiraahdo. Hadda halgankii waa gabagabo. Wuxuu siyaasiyiintan xanaaqsan oo marba meelaha kasoo hadlaya muhiim ma ah. Shacabka gobolada SSC iyo weliba walaalahoodba qalbigay iskala wada socdaan, hal wax bayna wada aaminsan yihiin, taasoo ah dadkan hayahooda inay ka tashanayaan, waxa ay rabaanna ay muhiim tahay, xaquuqda dastuuriga ay leeyihiinna ay helaan, uusan qof kale iyo nin kalena maanta waxa maanta niman aan darisnahay aan u qornay dhibaatooyinka aan mataqaana isku geysanay loo wada jeedo. Marka aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad ba Cabdiqani waa mahadsan tahay. Mukhtaarna waa madaxweynaheeni weeyaan, hogaamiyaheeni mutashadid weliba ku aadan qadiyadan aan maxayday kala gaban. Taasi waa xaqiiq. Xogaa in yaro siyaasadda in lagu yar dara xogaa ayaa qurux badan moogta. Waxa waa waxyaala fara badan oo waxaa jirta aad si kale u dhigi karsid, adoo si direct u dhigi karaya, indirect, waxyaala indirect isticmaala jira, laakiin waa u qirsan ninkaas waa qalas qalas dhalay weeyaan. Waxaan soo dhaweyneynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, Jagna. Jagna, soo dhow.
Waan idin salaamay. Niyo waagii aan yaraa ciyaar baa jirtay aan koonfurtan weli ma arag Soomaali meel ku ciyaaraya. Carruurta midba midka kale lugta suulkeedu xarig kaga xirayaa hal lug. Marka kulligood carruurta ilaa 20 carruura, 30 carruura baa hal lug ku boodboodayaan, xarig baa ku xiran. Marka waxaan dhihi jiray: "Hooyo caana isii, horta reerku ha dego. Hooyo caana isii, horta reerku ha dego." Marka niyahow, markaa meesha soo galo barnaamijyadiinu badanaa mashaariicda berri iyo dhismihii iyo wixii baad ku jirtiin, laakiin dhinaca kale ee Somaliland ragna lama yaraysade, waxay ku jiraan dagaal bay ku jiraan, abaabul bay ku jiraan, ciidan bay soo qufayaan, jambal bay tuurayaan. Ma Puntland baad kamid noqonaysiin? Waxay tuurayaan jambal, ugaaryahan baan u haysanaa, waa kala qaybin weeyaan, iyagoo og Dhulbahantiyo Harti oo dhan ay wada dhibanayaan. Marka waxaana keenay kala qaybintaasay kala qaybinayaan Xabiib Maxamed Xabiib baa keenay, oo wuxuu yidhi Maxamed Abiib wuxuu yidhi Somaliland iyo reer Khaato oo garaadada waxaa u eg dowlad garaadada buu yidhi, oo Isaaqay kala qaybiyaan, Garxajis baan raalli ka nahay iyo way kala qaybiyaan buu yidhi, Habar Jeclaay ha u teginay. Innagana buu yidhi waan midaynaa, Daaroodow isa soo raaca, Xamaray kusoo darsama, Majartano imaada, waan midaynaa buu yidhi. Ereyga iyagoo ka abaqaadayaan ayay keeneen horta sheekadan ugaaryahan baan u haysanaa iyo Maxamuud Garaad baan u haysanaa iyo xildhibaan Puntland ma noqonaysaa? May, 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 Puntland naga cayriya, xildhibaan see noogu noqonaya? Waxaasoo dhan wax uu waktiga u shaqaynaya maanta waktiga la jooga ma aha, absolutely ma aha.
Maanta waktiga la joogo waddanka see loo difaaca weeyaan. Ha dhammaada difaacani. Kumayaal kun oo ciidana lasoo gurayaa. Islaamaha mindiyaha wata meeqa rag bay soo.